Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, dhammaan martida joogta, hay-adaha internationalka nala jooga, saaxiibada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan halkan joogta, qof walba waxaan ku salaamaya magaciisa iyo mansabka uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf weyn ay ii tahay maanta inaad igala soo qayb gashaan asbuucan oo keliya aan u istaagay inaan macnihiisana sheego kuna soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha qaranka sida uu kelmadiisa uga yidhaahdo. Asbuucan waxaa loola jeedaa oo ugu weyn inaan isu soo dhaweyno bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo dowladda Soomaaliyeed ee powerka joogto, si loo ogaado caqabadaha ay qabaan iyo wixii ay achieve gareeyeen sanadkii intuu jiray. Mar haddii ay xukuumadda o dhan joogto inteeda badan, prime ministerka uu joogo, wasaaradda kalluumaysigana ay joogto, waxaa jooga ganacsata ku nool kalluunka inay ka shaqaystaan. Kalluunka, ra-iisul wasaare, waagi hore waxa uu ahaan jiray wax dadka Soomaaliyeed isticmaalkiisu aada aysan u aqoonin, laakiin hadda laba arrimood baa dhacday. Dadka dabaqada sare ee ama dhaqaalaha haysta ama da-da gaaray sidoo kaleeto caafimaad ahaan bay ugu khasbaan inay kalluunka cunaan. Waxaa dhakhaatiirtu ku yidhahdeen hilibka cas iska daaya. Qolada hoose ee dadka tabarta yarna waxaa u geysay kalluunka hilibka kale cas uu ka rakiisan yahay. Marka waxa weye meesha horta waa la isugu tegey, labadii dhinac waa la isugu tegey, taas oo mustaqbal fiican runtii muujinaysa in dadka Soomaaliyeed runtii ay usoo jeesteen markaa inay ka faa'iideystaan badda. Qodob kale wuxuu ahaa, waxaanu maqalnaa inaanu kheyraad badan leenahay, kalluunkana Soomaaliya laga boobo. Waxaan rabnaa inaan ku heshan garayno dadka Soomaaliyeed. Yaa raba inaan la boobin kalluunka? Haddaad rabto inaan la boobin kalluunka, adigu muxuu macno kuu sameynayaa? Ma maal gashatay? Ma ka shaqaysanaysaa? Ma maxay ahayto, ma rabtaa inaad xirfadaa barato? Waa soo jeedin ayadana dadku inay ogaadaan kalluunka inuu yahay dhaqaalo ama lacag iska taalo halkaa oo si fudud inta loo soo qabsado si fudud looga faa'iidi karo. Waxaan rabnaa kaloo inaan sheegno xilligan 2da sane ee dowladdan qaran ay joogto waxaan ku guuleysanay oo soo bandhigi doonaa inaan monitoring system u sameyno baddeenna, oon ku guuleysanay gabi ahaan inaan aragnay cidda ku dhex jirto iyo meesha ay joogto, aana digniino siinay ciddiina boobi jirtay. Haddana waxaan halkan ka sheegaynaa kalluumaysi sharci darro ah oon ognahay baddeena aada ugu yaryahay marka laga reebo dowladda Iiraan iyo dowladda la mid ah, oon ku guda jirna inaan dacweyno oo aan kiiskaas haddaysan naga baxsan waxooda aan la aadno maxkamadda. Si fiican ayuu dalka hadda u wanaagsan yahay. Ra-iisul wasaaraha talooyinkiisa iyo la socodkiisa joogtada ah ee wasaaradda waxay keentay, saad ogsoon tihiin, in suuqyo waaweyn oo kalluumaysi la furo, oo ugu dambeysay dowladda Cumaan, oo ugu horreysay dowladda Talyaaniga, oo ay ku xigtay dowladda Egypt ama Masar, oo dadka Soomaaliyeed ee la ogol yahay inay kalluunkooda geystaan. Saad maqlaysayna China oo hadda kalluunka free lagu geyn doono hadda kadib canshuur la-aan. Caqabadaha korontadana risaasa ka hadli doono, wax badan ayaa laga qabtay, shaqooyin badan oo fiicanna waa ay soo socdaan. Ma raba inaan hadalkayga ku dheeraado. Waxaan rabaa saaxiibaday ee soo joongaray barnaamijkan ayagoo shirar leh, shaqooyin badan leh, inaan u mahad celiyo, ra-iisul wasaaraha u mahad celiyo, aan idhaahno dowladda Soomaaliya sida ay u fahamsan tahay in ay dhaqaale ka soo saarto kalluunka waxay gaarsiin doontaa in miisaaniyadda dalka hadda kadib insha Allah aan ka bixino wasaaradda kalluumaysiga, oon ogna hubno sida aan ku soconno hadday ku socoto inay dabooli doonto.